Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa maanta ardayda iskuulka Public Secondary kala qayb galay xuska munaasabadda maalinta calanka Soomaaliyeed ee 12-ka Oktoobar. Taliyaha ayaa ardayda uga sheekeeyey halgankii dheeraa ee loo soo maray xorriyadda dalka Soomaaliya. Sidoo kale ayaa taliyuhu macallimiinta iyo maamulka iskuulka ku wacyigeliyey inay ardayda baraan maalmaha gobonimada iyo xorriyaddii dalka loo soo maray.
Waan malaynayaa public inaan wax badan ka dareensanahay, saaxiib nahay, waxa weeye wakhti badan isu hurro. Halkan maamulaha khayr alla siiya wuxuu yidhi waqtigu noo soo huray. Waa run, haddaana wakhtiga beeqaamin suuragal ma noqoteen. Waxayna ku yimi laba qodob bay ahayd. Yaa maanta qiimaha ay leedahay inaan garanayo oo ciidamadu in badan bay ka yaqaaniin aan aada u fahmayo. Qodobka labaad wuxuu ahaa saddex nin oo arday ay yimi oo aanan hadda wejiyadoodii garanayn, kolley ragga ku jira. Waxay dheheen berrito waxaa kaa rabnaa inaad timaado. Haddaan dhihi lahaa raalli iska ahaada ka warrama, yaa may ma dhehina. Waxaan idhi public soo kama iman, warku waa cadiya, amar bay siiseen, ciidamadu amarkay qaataan. Yaa hore baan usoo baxay. Marka waxa weeye waa isku dhownahay, saaxiib been nahay, waan wada shaqaynaynaa. Laakiin waxaan rabaa qodobka aadka aan u raba wuxuu yahay isagana amniga inaan ka wada shaqayno, inaan waxa weeye ilaalinno, inaan gabdhaha la ilaaliyo, in la soo dhoweeyo, in waxa weeye loo turo, in hadal wanaagsan lagu yidhaahdo, inay gabar kasta walaashaa tahay. Ma taqaanin waxa ka turjumaya calankaanaa ka turjumaya. Yaa calankaa maanta ruxaysaan, gabar kasta oo Soomaaliyeed waa walaashaa wey, waxaa ka turjumaya calankan wey. Qof kasta oo Soomaaliyana waa walaalkaa, hooyaduna waa hooyadaa wey, gabadhuna waa walaashaa, wiilkuna waa walaalkaa. Xaggee lagu kala maqan yahay marka? Aad iyo aada u mahadsantihiin maamulaha iyo macallimiintana waa u mahad celinayaa dhammaantood. Ardayda aan u malaynaya inaan saaxiibo badan noqonnay, wejigayaguna ay in badan isku bateen. Waxaan leeyahay noolaada, Soomaalinimada iyo qadarintana waa idinku mahad celinayaa. Waxaan leeyahay in badan ba isku soo noqonaynaa. Waxaan leeyahay waa wada joogi doonaa haddii Alla idmo, nabad iyo baraare iyo bashbash sanadka dambe Allah idinku gaadhsiiyo. Waxa weeye iskoolkii qaada sidii sanadkii horena waa idinka rajaynayaa maskax furan iyo waxaan rajaynayaa waxa weeye aqoon korodha. Aad iyo aada u mahadsantihiin, soo dhowaada. Waxa weye mar badan baan isla joognaa. Ha noolaato Soomaaliya, ha noolaato Soomaaliya, ha horumarto, ha israacdo, khilaaf ha ka baxo, nabadgelye ha noqoto. Puntlandna ha noolaato, nabadgelyana ha noqoto, waxbarashadu ha sarrayso, statekana meel sare ha gaadho. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Boosaaso.